Hogaamiyaha cusub ee dalka Burkina Faso waa Kabtan Ibrahim Traore ayaa wuxuu noqonayaa hogaamiyihii ugu da'da yaraa ee qaaradda Afrika. Waa askari taliskii ka horreeyey ku dhaliilay istaraatiijiyad aan midhodhal ahayn inay ku wajaheen kooxda isku magacowday Dowladda Islaamka iyo Alqaacida ee ka dagaalama waqooyi bari ee dalkaas. Kabtan Ibrahim Traore ayaa wuxuu 30-kii Sebtembar 2022-dii xukunka dalka Burkina Faso ka tuuray Cornel Paul Henri Damiba, afgembigaas oo ahaa kii labaad ee ka dhaca dalkaas sanad gudihiis, arrintaas oo sababtay inuu gaabis noqdo iskudaygii lagu doonayay in talada dib loogu celiyo dadka rayidka ah. Galkeenna maantay waxaan ku eegaynaa waa kuma hogaamiyahan da'da yar ee afgembiga ku qabsaday dalka Burkina Faso 2022-dii, muxuuse kaga duwan yahay hogaamiyaashii milatariga ahaa ee isaga ka horreeyey? Ibrahim Traore oo 34 jir ah ayaa milatariga ku biiray sanadkii 2009-kii, isagoo la soo shaqeeyey cutubyo kala duwan oo ka howlgeli jiray bariga iyo waqooyiga Burkina Faso. Wuxuu ka mid ahaa koox ciidamo ah oo madaxweynihii uu xukunka ka tuuray, waa Paul Henri Damiba, ku taageeray afgembigii uu 24-tii Janaayo 2022-dii uga qabsaday madaxweynihii sida dimuquraadiga ah loo soo doortay ee Roch Marc Kabore. Si kastaba ha ahaatee, 8 bil kadib waxaa soo ifbaxay kala qaybsanaan ka dhex jirta dhaqdhaqaaqa waddaniga ah ee ilaalada iyo dib u soo celinta, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaanay MPSR. Qorshayaal dhowr ah oo uu Korneel Damiba isku dayey ayaa noqday hal bacaad lagu lisay, kuwaas oo kale ah inuu abuuro maamul milatari oo ku meel gaar ah, sida isku shaandhayn lagu sameeyo ciidanka difaaca, guddoomiyeyaal milatari oo loo magacaabo deegaanada uu ka jiro qalalaasaha, iyo weliba inuu miisaan u yeelo howlgallada ka socda waqooyi bari ee dalka Burkina Faso. Nasiib darro, dhammaan dalabaadkaas ka imaanayay taliska ciidanka ayaa fashilmay, iyadoo kooxaha hubaysan ay weeraro ku ekeeyeen dadka rayidka ah iyo ciidankaba, taasoo horseeday in dabadbaxyo ballaaran ka dhacaan dalka Burkina Faso oo lagu dalbanayo in madaxweynaha, waa Paul Henri Damiba, uu iscasilo. Niyadda ciidanka oo isdhintay iyo weeraro iska caabin ah oo uga imaanayay kooxaha ka soo horjeeda, iyadoo weliba xaaladaha ciidanku ku shaqaynayeen ay aad u liidatay, gaar ahaan deegaanada nugul ee xuduudda ku yaala, ayaa sababay in dagaal afka ah ka dhex qarxo koox uu hogaaminayay Kabtan Ibrahim Traore oo furimaha hore ku sugnaa iyo kuwa daacad u ah Paul Henri Damiba, waa madaxweynihii Burkina Faso, taas oo abuurtay walaac la xiriira in arrintu isu rogto dagaal awood iyo xukun kala riixasho ah. Haddaba maxaa laga dhaxlay 8 bilood kadib murankii soo kala dhex galay ciidankii iyagoo midaysan xukunka Burkina Faso la wareegay? Natiijadii ayaa noqotay in Kabtan Ibrahim Traore iyo kooxdii uu hogaaminayay ay talada dalka kula wareegaan xukun milatari oo aan dhiig ku daadan, iyadoo Paul Henri Damibana ay noqotay inuu naftiisa la baxsado, isagoo gabaad ka dhigtay safaaradda dalka Faransiisku ku leedahay caasimadda dalkaas ee Waagadugu. Kadib cadaadis xooggan oo ka imaanayay kooxda talada dalka la wareegtay ayaa suurtageliyey in Paul Henri Damiba, waa madaxweynihii hore ee dalka Burkina Faso, uu iscasilo 2-dii Oktoobar 2022-dii, loona ogolaado inuu dalka isaga baxo, isagoo u boqolay xaggaas iyo dalka Ivory Coast. Taas ayaana ka dhigtay Ibrahim Traore hogaamiyaha rasmiga ah ee uu leeyahay dalka Burkina Faso. Kabtan Ibrahim Traore ayaa waxa uu ku dhashay sanadkii 1988-dii tuulo yar oo lagu magacaabo Kera Bonduku oo ku taala galbeedka Burkina Faso ee gobolka Mohon, isagoo waxbarashadiisii ugu horreysay ka bilaabay halkaas.
Kadib wuxuu u guuray magaalada labaad ee dalkaas, Bobo Dioulasso, oo uu ka dhigtay waxbarashadiisii dugsiga sare. Intii uu dugsiga sare dhiganayay, waxaa Ibrahim Traore lagu tilmaami jiray inuu ahaa qof xishood badan oo haddana aad u caqli badan. Ibrahim Traore oo haysta diinta Islaamka ayaa ururka ardayda Muslimiinta sidoo kale ku sifeeyeen inuu ahaa nin dhalinyaro ah oo aad u degan. Sanadkii 2006-dii wuxuu ku biiray jaamacadda Joseph Ki-Zerbo oo ku taalla caasimadda dalkaas ee Waagadugu, halkaas oo uga qalin jebiyey si ay ku dheehan tahay sharaf heer sare ah. Kadib wuxuu tababar ku qaatay akademiyada Georges Namoano ee magaalada Bo ee koonfurta dalkaas ku taalla. Ciidanka ayuu ku biiray sanadkii 2009-kii, isagoo markii ugu horreysay la dallacsiiyey 2 sano kadib, wuxuuna tababar madaafiicda goobta ah ku soo qaatay dalka Morocco, halkaas oo uu ka soo laabtay 2014-kii isagoo laba xidigla ah. Isla sanadkii 2020-kii ayuu u dallacay darajada kabtan, isagoo markaa ka mid ahaa ciidanka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee dalka Maali. Isku soo duuboo, Kabtan Ibrahim Traore ayaa dadka reer Burkina Faso ku sifeeyeen inuu la mid yahay hogaamiyihii ay aadka u jeclaayeen ee lagu magacaabi jiray Thomas Sankara, kaasoo ay khaarijiyeen 15-kii Oktoobar 1987-dii, isagoo shir ku jira askar uu hogaaminayay saaxiibkiisii xukunka la qabtay kacdoonkii 1983-dii, waa Kabtan Blaise Compaore, kaasoo xukunka la wareegay isla maalintaas. Kabtan Thomas Sankara ayaa lagu xasuustaa inuu ahaa shakhsigii magaca ka bedelay dalkaas oo hore loo odhan jiray Upper Volta, una bixiyay dalkaas magaca hadda loo yaqaano ee Burkina Faso, oo micnaheedu yahay Land of the Upright and Honest People, dhulkii ay ku noolaayeen dadka toosan ee haddana daacadda ah. Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media, oo aan mar walba idinku soo gudbino xogaha iyo wararka ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.